Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeeray goobo ciidamada booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda. Sida warbixinta warkaan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Howlgalkan ay ciidamada booliiska iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ka sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka iyo isgoysyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ahayd sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobaha ciidamada howlgallada ka wadaan kormeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Isgoysyada iyo sidii wadajirka ciidamada booliiska iyo ciidamada nabad sugidda ay ka sameynayeen howlgallada ayaa ahaa mid ay ku baareeyeen iisa socodka dadka iyo gaadiidka ee isticmaala wadooyinka, taasoo loogu gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa falalka amni darada. Hogaanka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan ay sameynayaan ciidamada uu yahay mid ay ku bartilmaameysanayaan goobo ay shacabka ku dhibaateeyaan kooxda nabaddiidka ee caadeystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa markuu soo gabagaboobay howlgalka ay ciidamada ka sameeyeen qaar ka mid ah isgoysyada degmooyinka gobolka Banaadir oo la hadlayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay ciidamada guule ka gaareen howlgallada ay sameynayeen.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adda sirdoonka qaranka runtii waxay ahayd shaqo fiican, nabadgelyadii ka shaqaynayeen, bartilmaameedyaa jiray, kuwana waa ku soo guulaysanay, kuwana haddaan ku soconnaa. Saacadda hadda aan taaganahay howlgallo kala socdo oo bartilmaameedyo argagixisada ah, meelo maaragtay ay ku dhuumaalaysanayeen bartilmaameedyo ah, shakhsiyaad iyo qalab ayaa hadda lagu maqan yahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa shacbiga Soomaaliyeed oo arrintaas taageero weyn naga siiyey, na caawiyey, xogta ugu muhiimsan ayagana siiyo inta badan, ayaga oo danahooda inaan u taagannahay og, ayagana maaragtay nagu caawiyo wax kasta oo nabad khatar ayaga ku markay arkaan, aaminsan ciidamadooda inay yihiin dad u bareeri karo inay khatartaas ka hortagaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray qaar ka mid ah isgoysyada ay ciidamada ka wadaan howlgallada lagu sugay ammaanka si uu kurgalo howlgallada lagu sugay ammaanka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu heliyey wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Islaw Ducaale iyo kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, miisaanka Dhuxusha, Daarasalaam, Ex Control, Kaxda, Daynile, Gubta, Dharkiinley, Madiino, Wadajir, isaguna ciidamada kula dardaarmay inay noqdaan kuwo guta waajibaadka loo igmaday.
Xarunta CID da ayaan joognaa caawa, iyadoo saacaddu ay tahay 9 saac oo habeennimo ku dhowaad. Waxaan soo marnay dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho intooda badan, miisaanka Dhuxusha, Daarusalaam, Ex Control, Kaxda, Dayniile, Gubta, meelahaas oo dhan aan soo marnay, anigoo taliyayaashu ay soo tuseen iyo wasiirka sida xaaladda amniga uu yahay, siday u shaqaynayaan. Waa bogaadinayaa shaqada ay magaalada ka hayaan, aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida oo aan soo arkay, booliis iyo nabad sugidba oo dhaxanta taagan, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Dowladduna waxay ka shaqayn doontaa in lasii dardargeliyo laguna sii caawiyo wax walba oo sii hagaajinaya xuquuqdooda. Halkan waxaa la igu soo tusay caawa dad shabaab ah oo lasoo qaqabtay oo ay soo sheegeen dad shacab ah meelaha ay joogeen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar labaad ku boorinayaa ugana mahad celinayaa sida ay ula shaqaysaan ciidamada amniga. Waxaan ka codsanayaa inaad dadaalkaas aad sii badisaan. Aad ayay taliyayaasha iyo wasiirka amniga idinkaga abaal sheegteen. Waxaan leeyahay shacabka, haddii aan aada isugu sii dhoweyno shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga sugaya, waxay aada u dhiirigelinaysaa waxqabadka.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.